Qof walba masabkiisan ku salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan isugu nimid waxa weeyaan, maxay ahayd, bilowga riigbiyood halkan laga qodayo. Runtii ayna oran karin waa dhagax dhig, laakiin dhagax dhiggii iyo maxay ahayd toy ay la israaciyey labadiiba iyo in la bilaabo oo riigii labaad ee ah degmada Salaxley gudaheeda laga sameeyo. Halkan waxaan aad iyo aad markaa uga mahad celinayaa hay-adda, maxay ahayd toy, Direct Aid iyo wasiirka wasaaradda biyaha oo runtii ah wasiir ku suntan, waxaan oran karaa, degmada Salaxley biyaheeda, hadday tahay ceel, maxaan ku rahday, beliga ugu weyn ee, maxaan ku rahday, Salaxley, ka Dhambiriyaale, kii Laanqeyrta iyo meelo kaloo fara badan. Intii wasiirka joogay nasiib u yeeshay degmadan inay, magaranaysa, runtii waqtigii wasaaradda joogayna ku beeganto. Oo oran karo wasiirku deegaankan wuu dadaalay iyo maxay ahayd xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu galwadan ka yimid Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo intii imika joogay degmada Salaxley biyihii ay 80% ay, maxay ahayd, aan oran karo, maaragtay, waxba laga qabtay. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, inta dhimanna insha Allahu tacala waa dhammaystiri doontaan. Waxaan kusoo dhaweynaynaa degmadiinnii. Waxaad leenahay aad iyo aad baa umahadsantihin. Intaan in ka badanna insha Allahu tacaala waad ka sugaynaa. Maxay ahayd toy, riigan iyo riigan kale imika ku dhow insha Allah waxay noqon doonaan laba riigoo insha Allahu tacaala iscaawiya. Oo runtii marka, maxay ahayd, kaa hore waa la jiiday oo intii wasiirku joogay wasaaradda biyaha, wasiir Salmaan Cali Koore, ayaa, maxay ahayd toy, biyaha la gaarsiiyey 3 kilomitir magaalada. Haddii kanna lagu sii xidho, waxay noqon doontaa, wasiir, in degmadu ay hesho gudaheedu biyo ku filan. Marka insha Allahu tacaala intaa mini water systemkana insha Allahu tacala waa la raacin doonaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba xukuumadda iyo wasiirkuba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo dhammaan mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda iyo mas-uuliyiinta kale ee, maxaan ku dowladda dhexe ka socotaba, sida howlkarnimada leh ay isugu howlaan inay noqoto degmadani degmo biyaha, maxay tahay, laga haqabtiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.